Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan jeclay inaan warbixin yar halkan kaga waramo hawsha ay soo martay dhismaha wasaaradda ee cusub ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta oo muddo soconaysa iminka. Ilaahay wuu nagu guuleeyey inaanu wasaarad nidaam leh oo qurux badan aanu dhisno. Hawshaas aan maalinka maanta aan maanta halka ay soo gaadhayna waxay ahayd hawl aad iyo aada u dheer oo aanu majaro badan aanu soo maray, oo markii ugu horeysay aanu isku daynay inaanu, magaranaysaa, muxuu ahayey, aanu maalgashigii, hawshii, lacagtii lagu dhisi lahaa wasaaradda aanu baadi doono. Runtii markaanu aragnay in dalku dhaqaalihiisu au hooseeyo, dowladduna budgetkeedu aanu really budget weyn ahayn, waxaanu isku daynay markaa inaanu u tudhno miisaaniyadda maaliyadda u tudhno, oo aanaan intaasoo wasaaradood iyadoo dhistay wasaaradda maaliyaddu inaanu bal eegno inaanu ilo kale ka raadino sidii wasaaradda maalinkan maantahaa ee lacagtii lagu dhisi lahaa loo heli lahaa. Waxaan markaa hawl ka howlgallay inaanu sharaa'iga petroleumka ee dalka heshiisyada kula jira oo afara iyo kuwa saamiyaasha la leh inaanu abaaro oo aanu maalinkan maanta arji u qoro, araaji u qoro, aanu kaga dalbayno inay naga kaalimiyaan qaalihii wasaaradda lagu dhisi lahaa. Muddo dheer bay arrintaasi runtii jiitamaysay. Waxyaabo badan baanu, magaranaysaa, qancis badan ayaanu gallay inaanu, magaranaysaa, ku qancino sharaa'iga in ay really ay tahay investment fiican, waayo haddii wasaaraddii aanay meel ay ku shaqaysa aanay hayn oo nidaamsan, dee shaqadii ay kula jireen dowladda ayaa hoos u dhacaysa. Marka runtii waynala qaateen, waanay aad iyo aadna waxay ugu mahadsan yihiin sharaa'iga petroleumka ee heshiisyada aynu kula jiraa inay dalabkii aanu ka dalabnay inay maalgeliyaan dhismaha wasaaradda cusub inay noo ajiibeen oo isugu tageen. Markii aanu helay lacag ku filan in la bilaabo hawsha, waxaanu igmanay nin nashqadda wasaaradda dhisa sameeya oo aanu moogtay isla celcelina nashqadda wasaaradda sidii maalinkan maanta ay u ekaan lahayd, oo nin architect oo khibrad waxaan u leh oo Rio Architect la yidhaaho, shirkadda Rio Architect ayaan markaa igmanay inay designkii horta dhigto sida maalinkan maanta ay qorshihii lagu dhisi lahaa wasaaradda ay dhigto, oo aanu markaa dabeetana aanu muddo isla celcelinay hawshaasi. Marka aanu ku qanacnay sidaan rabno inay wasaaradda u dhisanto, waxaanu markaa dabeetana aanu ka galnay in aanu sifo daah furan oo aan madmadow ku jirin in loo, muxuu aha, tender gareeyo oo loo fidiyo sharaa'iga waaweyn ee dalka wax ka dhisa. Markaa dabeetana hawshaas markii hore nashqadii markaan dhammaynay, waxaanu dabeetana iyadana aanu ka soo ansixinay wasaaradda howlaha guud oo nala qaatay, injineeradooda ay nala qaateen. Intaasi markay dhammaatay dabeetana waxaanu u gudbinay inaanu tenderkii, muxuu ahay, hay'adda tenderka, muxuu ahayey, tenderka, tenderada ee qaranka, National Tender Boardka, ayaanu markaa hawshii u gudbinay oo aanu markaa ka dalabnay inay tender fidiyaan oo u fidiyaan sharaa'iga waaweyn ee dalka ka dhisa daaraha. Waxaa markaa nasiib u yeeshay tenderkaasoo tender daah furan oo loo shaaciyey sharaa'iga waaweyn Oo loo fidiyey sifihii wax loo dhisi lahaa, iyadoo markaa dabeetana muxuu ahayey publicly loo tender gareeyey. Markaa hawsha waxaa ku guuleystay shirkadda la yidhaaho Najax Construction Company. Najax baa markaa shirkadaas waxay hawshiibay bilowday. Muddo sanad iyo dheeraada imika ayay hawshaasi socotay wasaaraddu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, iminka way dhammaatay wasaaradda dhismaheedii, waananu usoo wareegnay. Intii aanu joog, intii la dhisayana, moogtay, meel yaroo halkaasoo guri yaroo villa ah ayaanu wasaaraddu runtii isku cidhiidhada ay ku jirtay. Marka muddo ilaa bila iminka wasaaraddu waxa weeye waxay ku shaqaynaysay, muxuu ahayey, daaraheeda cusub. Waxaanu isleenahay, insha Allahu tacaala, mataal bay u noqon kartaa ama siday u nidaamsan tahay dhismaha loo dhisay wasaaradda, in ka dayasho in lagu daydo oo muxuu ahaa wasaaradaha moogtay ama dowladda daaraha, muxuu ahaye, xafiisyada dowladdu ay, magaranaysaa, moogtay, dee aan u horseedno inaanu nashqad fiican aanu ku dhisnay wasaaradda. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa sharaa'iga petroleumka ee dalka heshiisyada kula jira, wasaaradda kula jira, nagala moogtay howlgalay wasaaraddan cusub inay maalgeliyaan dhismaheedii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aan mahad u celinaynaa sharikadda Rio Architects oo nashqad aada u qurux badan nala samaysay oo ay ku howlgashay markaa dabeetana sharikadda Najax la yidhaha dhismaheedii. Sharikadda Najaxna runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya iyaduna juhdiga weyn ay iska gelisay inay dhisto sidii wixii aanu doonay, si aanu doonayna inay u dhisto wasaaradda u dhisto. Iyadana waanu mahad celinaynaa iyo ciddii kale nagala howlgashayba dhismaan cusub ee wasaaraddu. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wasaaradda shaqaalaheedu runtii u cadilaa oo wuxuu ku cadilaa, muxuu ahaye, in aanay haysan xafiis ay ku shaqeeyaan. Xafiisyada aanu ku jiray ee wasaaradda aanu ugu nimi 5 sano iyo bar horteed waxay ahayn daaro uu dhisay isticmaarkii dhisay oo kontomaadkii la dhisay ayay ku jireen shaqaaluhu. Xafiisyaduna kumay filayn, aad iyo aad bay u yaraayeen. Wasaaraddu dhinta way kortay, howlo badan bay gashay, aagga, magaranaysaa, korontada ama tamarta, aagga petroleumka, aagga macaadinta, shaqaalihii uu intii aad buu uga batay. Marka runtii aad iyo aad bay u anfacaysaa wasaaraddan ballaadhan ee cusub ee xafiisyada badan leh inay, magaranaysaa, muxuuha ay ku moogtay ku badhaadheen oo maalinkan mataa shaqadii moogta si hufnaana marka ay shaqaalihii u samayntii. Wasaaradda runtii waxaana hortaagnaa inaanu shaqaalaha tayeeno oo training siino oo aanu carbino oo shaqadooda, magaranaysa, moogtay ku qiimayno oo shaqada hufan si ay u samaysanto xafiisa la'aan ayaa haystay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, baahida waa laga baxay iminka. Waxaan markaa dabeetana noo suurtagelaya hadda inaanu shaqadii si hufan ay shaqaalihii u qabtaan oo la tayeeyo, oo waxaynu kaloo soo biirinay shaqaalo khibrad leh, aqoon leh, inay maalinkan maanta iyagana wasaaradda kusoo biiraan. Marka runtii wasaaraddu aad iyo aad bay moogtay maanta u fiicantahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyadoo ka faa'iidaysanaysa dhismahan cusub, xafiisyadan badan, inay, magaranaysaa, mas-uuliyaddii ay qaranka u haysay inay si fiican u hanan karto maalinkan maanta, shaqaaluhuna maalinkan maanta si fiican loo tayeyn karo oo ay shaqadooda u gudan karaan moogtay ay qaranka u hayeen. Asalaamu calaykum.